Waxaan ugu dabamarinaynaa shiikhii warkiisa aan wadno, Ibnu Taymiya. Marka ahaa Ibnu Taymiye waana aragnay isagoo tashbiihi sugaya, tajsiimka isagoo jismiga isagoo sugan soo waana anagii muqaarana ku samaynay isaga iyo Ibnu Jariir Tabari. Ibnu Jariir Tabari markaan leenahay ummad culamadii oo dhan baa ku faylan. Ninkaa rabta adigu sheeg, Bayhaqi sheego, Baqdaadi sheego, Khadaabi sheego, muxuu ahaay, ninkaa rabta adigu sheeg, ninkaa rabta sheeg oo culamadii kamid islaamka nidaamkaasay ku wada socda. Waxaa marka aan nidhi hadalladiisa waxaa ku jira meel uu tajsiimkii ku anfinayo iyo meel uu ku leeyahay cid ceebaysay iyo cid wax ka sheegtay midna lama arko. Meeluu tajsiimkii ku sugayna waan soo aragnay, isagoo le cid wax ka sheegtayna aanba soo guurino, si yacni aanu noqono cid waxa ay ka sheegaysaa wax runa ay tahay, isagoo anfinahayana aan aragno, markaasna hadalkiisa see u qaabilna aan u gudubno. Masalan halkan wuxuu leeyahay kitaabkiisan Majmuucu Lfataawiga juuska 17aad buu wuxuu ku leeyahay safxada 313, waana un shaamilada midka ku jira juska 17aad safxada 313 buu wuxuu ku yidhi: walafdu ljismi waljawhari wanaxwuhumaa lam yaati fi kitaabi illahi walaa sunnati rasuulihi walaa kalaami axadin min alsaxaabati wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi ddiin wasaa'iri aimati almuslimiin. Intaa kama imaan atakalumu bihaa fi xaqi illaahi, in ilaahay looga hadlo jismi iyo jawhar, laa binafyin walaa ithbaat, anfin iyo sugitaan midna cid uga hadashay ma jiro. Walihaada qaala Axmedu fii risaalatihi ila lmutawakil uu dirhayo wuxuu yihi: laa uxibu alkalaama fi shayin min dalika ilaa maa kaana fi kitaab illah. Waxaas in laga hadla anigu ma jecli baa imaamku yiri. Halkaa meeshaan ka rabnaa waxa weeye, muxuu leeyahay cid ka hadashay ma jiro, nafyi ithbaat midna ugu banbixi mayna wey warkiisu. Kitaabkiisii ahaa Baabu Bayaanu Talbiis Iljahmiya, safxada 100aad oo ah juska koobaad, waa midii daabacadeedu ahayd Maka Almukarama, Madbacatu Lxukuuma, 1391 midii la daabacay. Wuxuu leeyahay tana ana lafda aljismi waalcaradi walmutaxayiz iyo waxa la midka alfaadun istilaaxiya. Waqad qadamnaa gayra maratin, in badan waxaan soo hormarinay, ana salafa wala'imata lam yatakalamuu fi dalika fi xaqi illaahi laa binafyin walaa biisbaat, midna inaysan uga hadlin nafyi iyo sugid midna, bal badacuu, waxay bidca ku nisbeeyeen ahlalkalaami bidalika wadamuuhum, way caayeen. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: walam yaduma axadun min asalafi, cid salafka ka mid axadan biannahu mujasimun, inuu cid ay wax uga sheegeen waa mujasim ma jir uu yidhi. Walaa dama mujasimadina Muuse caayin, wainamaa damu ljahmiyata bay caayeen, annufaata lidaalika ba anfinahayeen jismiga iyo wagayrihi ba anfinahayeen, kuwaasay caayeen. Wadamuu aydan, waxay kaloo caayeen salafkii almushabbihata aladiina yaquuluuna dhahaya sifaatuhu ka sifaati almakhluuqiin. Wa min asbaabi damihim lilafdi ljismi waalcarad wanaxwi dalika, waxay u caayahayeen salafku waxaa ka mid ah buu yidhi maa fii hadihi alfaadi waxaa ku sugan min alishtibaahi, isu ekaanaya, waa labsi lxaqi, xaqi in la isku dhex dara, ilaa in la kala qaado jismiga rabaaye waa oge. Hadeer muxuuna leeyahay? Qofna mujasim kumaysa caayin soo muu dhihin. Haddana wuxuu yidhi salafku waxay lafdul jismiga iyo caradka maxay u caayahayeen? Hadda ijmaal baa ku jira, ina caayeenna waa sheegaya isla marka sadare weedaa waxay ku leeyihin hadalkiisan tanaaqud baa ku jira, tan kama lihin ama ku jira ama isku jira. Waxaan rabaa marka inaan soo raro asagoo haddana anfinaya jismiga ilaahay ka anfinaya. Fataawigiisa mujaladka shanaad halkan buu wuxuu ku leeyahay dadkiibuu lix qaybood ka dhiga, lix qaybood buu ka dhiga marka, oo ana alaqsaama almumkinata fi aayaati sifaati wa axaadiidiha sittatu aqsaam, kullu qismin calayhi daa'ifatun min ahli alqibla. Laba waxay leeyihiin tujraa calaa dawaahiriha, qolona waxay leeyihiin calaa khilaafi dawaahiriha. Laba qolo, laba qolona waa ka aamusayaan. Labada horoo le daahirkaa lagu dareersiiyaa laba qaybood kale ah: man yujriihaa calaa daahirihaa wayajcalu daahirahaa min jinsi sifaati almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaatkooda jinsigooduna ka dhigaya, fa haaulaai almushabbihatu weeyaan, wa madhabuhum baatilu. Iyo man yujriihaa, iyo qolada ku dareersiinaysa buu yidhi, calaa daahiriha allaa'iqi bijalaali illaah, ilaahay Cadamadiisa daahirka munaasabka u ah bay ku dareersiinahayaan. Intuu warkaa markaa sii wado buu wuxuu leeyahay: falcilmu walqudratu walmashii'atu walkalaamu walraxmatu walridaa walqadab wanaxwu dalika fii xaqi alcabdi. Markii addoommada loo firiyo caraad weeyaan, wejka, alyadu walcaynu fii xaqihi markii addoonka loo fiiriyo ajsaamun weeye. Faidaa kaana allahu mawsuufan cinda caamati ahli lihbaati biana lahu cilman waqudratan wakalaaman wamashii'atan, maaduu Ilaahay ku sifaysan yahay, wain lam yakun dalika caradan, wax kusoo diriyana yaysan kuwaas ahaan mana ahan, yajuuzu calayhi, Ilaahay waxaa ku banaan maa yajuuzu calaa sifaati oo caradkaasoo dhan yajuuzu ka sifee maa yajuuzu calaa sifaati almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaadkoodii carad uu ku bannaan yahayna aysan ahayn. Haye, jaaza waxaa bannaan an yakuuna wajhullaahi wayadaahu sifaatin laysat ajsaaman biyir oo jismi ah, walaakin wuu qayday meeshaan yajuuzu calayha maa yajuuzu calaa sifaati almakhluuqiin. Isla kitaabkiisaas buu wuxuu leeyahay: wawajaba an yuusafa allaahu, waa safxada 224 isla juskii, Ilaah in lagu sifeeyo bimaa jaa bihi lkitaabu wasunnatu, waxay ku yimaadeen min alaydi wagayriha, walaa yajibu an takuuna ajsaaman, inay noqotaana qasab maaha, walaa yakuunu dalika tajsiimanna noqon mahayo. Kaas meelahaasna tajsiimka asagoon kala qaadin buu anfinaya, mana kala qaadahayo hadalkiisa. Markiisa ula tacaamulnaa hadalka waa hadal iska hor imaanaya, hadal is wada aqbali kara maaha. Hadalkaasu waxaa dhici kardha in la yidhaahdo midkan uu itlaaqay waxaan lagu xambaarayaa midkii uu tafsiiliyey, ilaa qof isku hadal soo qofkii male kan uu idlaaqay kuu tafsiiliyey buu ka wadaa. Jismiga oo dhan ma diidane, qaar buu diidan yahay haddii la yidhaahdo. Hadaba warkaas waana sida atbaacdiisa maanta ay wax ku wadaan, waa sidaas. Iyo in la yidhaahdo hadalkiisa hore hadal aan asaga ka sugnayn buu ahaa, ama hadal uu ka noqdo ka toobad keenay buu ahaa. Toobadkeenkaasna wasiiqadiisa waa soo guurinayna insha Allah markaan kalaamka meeshiisa aan ku tagno. Waxaa marka kusoo khatimayaa, markaan ogaanay Ilaahay inuu jismi mustaxiil ka yahay, adiladii Qur'aanka loo daliishanaya waa noo gooni ee salafkii sida ay ku fasireen, saa Ibnu Jariir Dabari kasoo guurinay baa waxaan kusoo khatimahayaa baxdigaas. Tafsiirkii baan u noqonaynaa meeshuu noo marahayey hadal uu yiri Imaamu Fakhrudiin Raazi, Suuratu Saad buuna ku yiri, meesheedaad ka goobaysaa: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Wuxuu ku yidhi aayadan waxay u daliishadeen ixtaja man ahbata alacdaaa waljawaarixa lilah, dadka xibna iyo aalooyin wax lagu kasba Ilaahay u sugahaya baa daliishaday. Markaasuu wuxuu yidhi adiladaas anfinteeda hor baan usoo marnay, oo halkaan hadda suuradan aan marayno uma istawaa si fiican buu uga hadlaa, aad iyo si fiican oo muhiim uga hadlaya imaamkaas. Laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan sheegahayaa faa'iidooyin ku laazimin ah, inaan anagu qaba maahan bu, laakiin ayagaan ku laaziminaya, ayagaan ka fakan karin. Maxay tahay? Midda hore wuxuu yidhi: ana man qaala, qofkii dhaha inahu murakabun min alacdaa'i walajzaa, ama acdaai ajzaa qofkiisa sheegin ama sidii ha u sheego, waa isku mid, ma kala jecel. Qofkii saas yidhaahduu yidhi laba mid ha soo gal, labuu mid noqonaya. Hadalkaa u fiirso. Fa imaa an yuthbita alacdaa'a alatii warada dikruhaa fi lqur'aani, inta Qur'aanka kusoo aroortay iyo axaadiista inuu sugo oo walaa yaziida caleyha, uusan wax ku darin. Wa imaa an yaziida calayha, iyo inuusan intaa ku kaaftoomina wax ku daro. Intaasay mid yahay buu yidhi. Hadduu midkii hore sameeyo inta Qur'aan ku soo aroortay iyo axaadiistan ku gaabsanaya hadduu yidhaahdo, lazimahu ithbaatu suuratin, suuro in la sugo jismi laa yumkinu an yuzaada calayha fi lqubxi, foolxumada in wax lala dheeraada aysan suurtagal ahayn baa ka imanaysa. Suuro inuu sugo cid ka foolxumo badnaan ka dhacaysa jiro. Sababtu maxay tahay? Liannahu yalzamuhu ithbaatu wajhin, wej in la sugo xibin ah, bixaysu laa yuujadu minhu ilaa mujaradu ruqcati lwajhi, karintaa wejigaa maahane wax kale aan aysan ka harin inuu sugo yiri. Sababtu Ilaahay baa le kullu shayin haalikun ilaa wajh. Horta hal weji soo qaado kule, wax kalaba ilaa ma harin. Haddii aad tiraadid aan dhinacaas aado, dhinacan yacni aan ku socda, hadaad inuu saan qaban maaha, Qur-aankii baa ku tusinayana male. Kow, midda kale waxaa ku laazimahaya ruqcadaas karintaas inuu ku sugo cuyuunan kathiiratan, indho Liqowlihi tajrii biacyunina, waa jamc, acyun afcul jamc weeyaan. Kalinta horta indhaxaynaha ku sugu yiri. Koo wa an yuthbita janban waaxidan, hal barbarana waa inuu sugu yiri. Liqowlihi tacaala yaa xasrata calaa maa faratuu fii janbi illah. Hal waa inuu haddana jambigaas ku sugo biaydii kasiira, halkaa barbar ahna waa inuu gacmo ku tuxu yiri. Liqowlihi tacaala mima camilat aydiina, waa jamac ilaahay. Haddaan ka soo qaadnuu yidhi bal yadaahu baa qur-aanka ilaahay ku yidhi, aan ka soo qaadnay wabitaqdiiri an yakuuna lahu yadaani fainahu yajibu an yakuuna kilaahumaa calaa jaanibin waaxid, inay hal dhinaca wada maraan baa qasab ah. Sababtu waa ilaahay qowlkiisa uu yidhi alxajaru, nabiga suban qowlkiisa alxajaru alaswadu yamiin ullahi fi lard kiltaa yadayhi yamiin. Soo xadiidka nabiga suban mahay, kiltaa yadayhi yamiin, barbar ha wada mareen, labadii waa midig. Waa inuu saaqan waaxidan ilaa yooma yukshafu can saaq baa ilaa hal shanshaha waa inuu sugu yiri. Fayakuunu lxaasilu min hadihi suurati, waxaa ka imaanaya mujaradu ruqcati lwajhi, wejiga karintiisi keliyaho yakuunu calayhaa cuyuunun kathiira, indho badan leh, wa janbun waaxidun leh, wayakuunu calayhi aydan kathiiratun leh, wa saaqun waaxidun leh. Waxaa la ogyahay biana haadihi suurata aqbaxu suwar, suurooyin ay ugu falxuntahay. Walow kaana haadaa cabdan, hadduu addoon ahaan lahaa waxa suuradaas lahu, lam yarqab axadun fii shiraa'ihi, qofna iibkiisa ma rabeen bay. Fakayfa yaquulu alcaaqilu ina raba alcaalamiina mawsuufun bihadihi suura? Ilaahay baa suuradaa ku sifaysan, see qofu dhihi karaa hadduu yidhaahdo war anigu intaan ku gaabsan? Waana sida ka muuqata ragga qaarkood oo la leeyahay ancaamtiiba ilaahay wuxuu ku sheegay lugama lehe, ma ilaahay baa ancaam ah luga u yeel. In la raadinahayo baabu ithbaati hee muxuu ahaaye allisaan iyo aladraas iyo alra'si iyo waxaas in la goobahayo, waxaa laga rabaa foolxumo. Waxaan foolxun baa qofkii ku qufulan oo ka cararaya baad moodaa, oo wada mawduucaada ama wada daciifan wax u suban, fiqiga aan loo isticmaali karin, axkaama aan loo isticmaali karin, ta caqaa'id bay u kaaysa. Haddii marka taa uu ka gudbuu yiri, uu yidhi xibnihii baan badinayaa, bal yaziidu wayanqus calaa wafqi ta'wiilaat, intuu wax fasiro yidhaahdo saasaa laga wadaa, soo qiyaasasho maa. Faxiinaidin yabtulu madhabuhu, madhabkiisii baa burahaya oo fi lxamli calaa mujaradi dawaahir, dawaahirta aan waxaan ku xambaarayaa ahaa meesha ka baxday, ka leexay dawaahirtii, hawl kaluu galay buu yidhi. Walaa budda lahu min qabuuli dalaa'il alcaqli, marka caqliga waxyaabuhu tusinahayo waa inuu aqbalo, waa ku qasbanaanaya hadduu tan ka leexdo. Hadduu tan ka leexan waayana waxaa marka kusoo ma loo jawaabay sheekhaas? Ibnu Qayim baa u jawaabaya. Jawaabta marka fiiri meesha uu aado, bal u fiirso kitaabkiisa la yidhahdo Asawaaciqu lmursala, mukhtasaru sawaaciqaasa la helaa, jusga koobaad 239, idinkaa ka goobanaya. Markuu ka jawaabahaya hadalkaasu wuxuu yidhi, hadalkiisa marka dhegeysta adoo dan kale aan ka lahayne, inay bal jawaabtiisa iyo shiikhaas uu u jawaabayaa isku meel inay ku socdaan bal fiiri. Markaasuu yidhi, markaa saas la dhaho, intuu hadalkiisii su-aal ka dhigay, qaala sunniyu, wuxuu leeyahay sunni waa asaga ee shiikhana waa jahmi ah, suu asaga ku wato oo almucadimu lixurumaati kalaamillaahi weyneynayey. Qad iddacayta ayuha aljahmiyu, waxaad sheegatay ana daahira alqur'aani, qur-aankii daahirkiisu, alladii qur-aankii huwa xujatullaahi calaa cibaadihi, xujadii ilaahay addoomihiisa saarnaa ahaa, waladii huwa khayru lkalaami wa asdaquhu wa axsanuhu wa afsaxuhu, kalaamkii ugu khayrka badnaa ugu fasaxa badnaa ahaa, wa huwa aladii hada allaahu bihi cibaadahu, ilaahay kuwa addoomihiisa ku hanuuniye ah, wajacalahu shifaaan lima fi suduuri wahudan waraxmatan lilmu'miniina ilaahay ka yeelay, walam yanzil kitaabun min asamaa'i ahdaa minhu walaa axsana walaa akmala. Kitaabkii saas ahaa baa waxaad ka dhigtay buu yidhi, fantaagta, markaasa waxaad dilaacisay biyo xurmadiisii oo been baad u nisbayso, wanasabtahu ilaa aqbaxi naqsi walcaybi baa u nisbaysay. Fadacayta, waxaa sheegatay ana daahirahu wa madluulahu ithbaatu shaksin inuu yahay daahirka qur-aanku, lahu wajhun wafiihi acyunu. Hadalkii shiiku marka dambe adinku bal adinkoo aan cidna u eexanaynin isu fiirsho ninkan shiikhan jawaabta uu ninkii siinay qur-aanka daahirkiisa saa tusinaya, raasi ma ka maqalna hadalkiisa soo guurin ma dhihin. Kanuu wuxuu yidhi laba mid ha yeelo, hadduu acdaa sugayuu yidhi, acdaa hadduu sugahayo, xibno hadduu sugahayo, ama inta qur-aanku lafdigeeda kusoo aroortay ha sugo, ama khiyaar kale haddii yeesho.
Qur-aankaa kutusaysa uu yiri, wuuba diiday, taawiilaad buuba ku fasiraya, maba tusnahayu taagay. In marka meel xuja ay ka socoto dadkii lagu indhatiro khidaabo wax la yidhaha, khudba sidii qof akhrinayo qur-aankii Ilaahay intii la ammaano, jahmiyo adaa saas yeelahay, qofkiina la caayo, wuxuusan dhihinna qofkii gar yani ma noqotan ka wada garma saan ma dhihin ninka ma sheegana. Muxuu yidhi? Cibaaradiisii aan ku celiyo. Wuxuu yidhi: waxaan daliilsiinaynaa halkan aan sheegaynaa nadkuru nukatan, faa'iidooyin, jaariyatan majra alilzaamaat buu yidhi, laazimin qofkaa lagu anaa qaba maaha, qofkaanaan ku laazim. Qur-aankaa baa tusinaya, ma asagaaba le. Halkaasuu ka bax marka isaga unbuu ay ugu dhaqaaqa. Jawaab kale male, jawaab kale maladaas aan ka daba taga. Intuu marka sii waday buu wuxuu yidhi: fadacwa aljahmiyi ana daahira hada alihbaati acyunun kasiiratun inuu yahay wa aydin kasiiratun uu yahay firyatun daahiratun, waa been iska cad, been abuur cad. Maxaa yeelay hadduu qur-aanka daahirkiisu tusinayo calaa ihbaati acyunin kasiiratin, indho badan, iyo wa aydin kasiiratin, dalla wuxuu tusin lahaa calaa khaaliqiina kasiiriina, khaaliqiin badan buu tusin lahaa. Seeba u tusin lahaa? Fa ina lafda alaydi mudaafun ilaa dami aydina, annaga annaguba soo dad badan maahan bi maa tusiyuu yiri marka khaaliqiin badan. Waayahay, annaguba khaaliqiin badan inuusan tusin aan wasoona lama aqbalsanid. Aydii kasiira waa tusinaya, hadda maba aanan qabin laga daayo soo maaha waxa soo baxaya. Faddaci ayuha aljahmiyu, waxaad marka sheegataa ana daahirahu, qur-aanka daahirkiisu inuu yahay ithbaatu aydin kasiiratin liaalihatin mutacadida, ilaahyaal badanna in loo sugayo ku dar buu yidhi. Haddaad mar badnaan soo qaata ilaa damiirkuba waa tusinaya wax badan. Wailaa haddii kaleeto fadacwaahu ana daahirahu aydin kasiiratun lidaatin waaxidatin khilaafu daahir, inaad sheegatid aydii badan buu tusinayaa hal daatahana leh waa daahirka wax khilaafsan bay. Waaba ogolnahay ma yiri horta baan taaganaha, sheikhaanu ma yiri waa tusinayaa qur-aanku, ma yiri, ma dhihin. Jawaab marka lama hayo. Haddii marka la yidhaahdo aan shaan waxa lagu wado, waana midda ka muuqanaysaan niri in wax la raadinayo, wax kale in la raadinayo, iyadoo lele waxaa arkaysa haddii hal saaq lagu yiri laazim maahan in laga wado maarata waa hal saaqi mid kalaa jira. Maxaa la goobayaa? Waa wadaadkan wuxuu sheegaya meesha wax kalaa laga goobaya, in suurada la qurxiyaa la rabaa, jismi baana loo jeedaa, waa arrin khatarteeda leh. Xaasilku marka wuxuu noo noqonayaa oo cashirka ku soo gabagabeynayna insha Allah hadalkan marka aayadda tafsiirkeeda wax yar baan uga noqonaya halkaa. Markaan soo ogaanay jismi Ilaahay inuu ka anfisan yahay, waxyaabaha soo arooray kuwa dawaahirta maahani kuwa kaleetana saxiix aysan ahayn, sugnayn, nebiga suuban aysan ka sugnaanin, saxaabtana aysan ka sugnayn, ridwaanullahi tacaala calayhim, wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Baan waxaan marka ku noqonaynaa aayaddii falamaa tajallaa rabbuhu liljabal. Markiina lasoo yiri tafsiirkii jalaalku uuna yiri waxaa daahiray qadru nisfi anmulati khinsara, soo muusa dhihin, waa nuur baan nidhi, sida Ibnu Cabaas laga wariyey oo uu nisbeynahayey sheikhan la yidhaahdo Albaqawi tafsiirkiisa uu nisbeynay ee Ilaahay qayb ka mid aha daahirtay ma aha. Nuxurka aan meesha ka lahayn baxdigu intaas ah. Marka Imaamu Tirmidi xadiiskiisa aan soo saarno si aan u ogaano kelimadaas meesha ay ka socoto. Suurat Alacraaf baad un ka fiirinaysaa, dan kale kama lihid, waa bilowgeeda tafsiirkiisa, kitaabu tafsiir. Wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Sulaymaan ibnu Xarbin, akhbaranaa Xamaad ibnu Salama can Thaabit can Anas أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ هذه الآية buu akhriyay: فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا. Qaala Xamaadun baa markaa wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasuu yidhi, siduu seeta. Wa amsaka Sulaymaan, oo ninkii asaga wax ka warinaya Xamaad baa wuxuu qabsaday bidaraf qabtay bidarafi ibhaamihi, suulkiisa geeskiisaasuu, calaa anmulati isbicihi lyumnaa, fartiisa midigeed ximinteeda faryarada ah buu ku dul qabtay, intii buu ishaaray, intaasuu sheegay. Intaa qadarkeedaa maahir oo ah ma Ilaahay baa qayb leh? Waa maya, waa soo ogaa. Saa daraaddeed muxuu leeyahay? Waqtiba iskamuu gelin. Falamaa tajallaa rabbuhu, mufasirka kitaabka fasiraya Tuxfatu Laxwadiga, ay dahara nuuru rabbihi liljabal, horuba ka leeyahay. Qaala fasaakha aljabalu wakhara Muusa saciqan. Qisada saasay marka u dhacday. Markaasuu hada xadiidun xasanun saxiix qariib.
Saxiix, laa nacrifu ilaa min xadiidi Xamaad ibni Salama. Xamaad ibnu Salama xadiidkiisa un baan naga soo gaaray. Intaanoo marfuucana waa la sheegay, intaanoo marfuuca nebiga suuban loo kor yeelay oo ishaaradii nebiga suuban loo kor yeelay. Lafdigaanu marka culummada laba siba waa u wajahdaayo. Qolaa waxay leeyihin Xamaad ibnu Salama qisuu leeyahay sheekha Xamaad ibnu Salama waa nin hiqa ah, xufaada islaamka waaweyn ka mid ah. Weliba Thaabit Albunaani markii uu wax ka soo qaadahayo waa kusii ninkaa waa kusii sugan yahay, waana Thaabit maanta ciduu wax ka soo qaadaya. Laakiin inuu awhaam leeyahay, qaladaad inuu leeyahay, markuusan nusqo wax ka akrinaynin inuu qalad leeyahay, culummada dhan way sheegayaan. Marka xaggan koryeelitaanka la koryeelo oo nebiga loo koryeelo war waa geli karaa. Haddaadan wargelin oo tidhaahdo waa sugan tahana, waaba soo sheegna waxaa laga wado waa nuurkiisa, qadarka nuurka ugu noqonahayaa. Muhiimadda aan ka lahayn waa intaas. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta.